Jimco wanaagsan dhammaan saaxiibada sharafta leh aan ku saaxiibnay janaalka Maxamed Ducaale. Ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, aan ku xasuusiya muuqaalka inaad leeg saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena janaalka sabskrayb saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Subax subxaha ka mid ah, John Woo wuxuu ka soo toosay hurdo, islamarkiina wuxuu arkay fariin ay uga tageen qoyskiisu, fariintaas oo sheegaysa inay si degdeg ah ku baxeen. Waxay uga tageen lacag, waxayna u sheegeen inuu kusoo gato cunto. Ma uusan doonan cunto, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu giim la ciyaaro saaxiibadii. Si lama filaan ah wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa magaalada, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu fiiriyo TV-ga, wuxuuna ogaaday inay dhacday dhibaato. John wuxuu bilaabay inuu fiiriyo dibadda, islamarkiina wuxuu arkay dad badan oo yaacaya. Dhammaan magaalada waxaa soo weeraray sombi, dadka intii ka badbaadayna waxay ahaayeen kuwo la cararaya naftooda. Magaalada inteeda badan waxaa ka dhacay jahwareer, baabuurtuna waxay ahaayeen kuwo isku dhacaya. Isku dhaca baabuurtu sidoo kale wuxuu sababay inuu dhaco qarax. Gabar yar oo ka mid ah dadka waxay raadinaysay hooyadeed, islamarkiina waxay heshay hooyadeed, balse nasiib xumo gabadha yar islamarkiiba waxay bilowday inay weerarto hooyadeed. Ugu dambeynna waxay soo gebagabaysay nolosheeda. Si lama filaan ah John wuxuu dareemay in lagu soo garaacayo albaabka. Wuxuu furay albaabka, islamarkiina waxaa gudaha soo galay nin ay daris ahaayeen oo lagu magacaabo Sanjul. Wuxuu John u sheegay gurigooda inuu kasoo baacsaday walaalkii oo isku beddelay sombi. Sidoo kale wuxuu John ka codsaday inuu doonayo inuu galo musqusha. John wuxuu TV-ga ka arkay war sheegaya magaalada inuu ka dilaacay fayraska sombigu. Cabaar kadib waxa uu yimi Sanjul oo ay ku taallo qaniinyo. Wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah ugu baxo dibadda. Sanjul wuxuu John u sheegay inuusan waxba gaarsiinayn, balse daqiiqada gudahood dhammaan jirkiisa waxa ku dhacay isbeddel, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu soo weeraro John. Nasiib wanaag John wuxuu ku guulaystay inuu Sanjul u saaro dibadda. John wuxuu ogaaday meesha inuu yimi mid ka mid ah sombigu, sidoo kalena u dhameeyey Sanjul. Wuxuu soo jiiday tallaagada taalla guriga, wuxuuna bilaabay inuu ku gooyo albaabka si uu uga badbaado sombiga. Wuxuu helay fariin uga timi qoyskooda, waxayna u sheegeen inay dhammaantood fiican yihiin. Waxay sidoo kale u sheegeen inuusan ka soo bixin guriga ilaa iyo inta uu dhammaanayo fayrasku. John wuxuu bilaabay inuu daawado sawirka qoyskiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo urursado dhammaan cuntadii taallay guriga. Nasiib xumo John wuxuu ogaaday cuntadan inaysan gaarsiinayn muddo aad u dheer. Maalintii labaad wuxuu kasoo toosay hurda, wuxuuna arkay brofesoor ka sheekaynaya fayraska. Brofesoorka wuxuu sheegay caabuqu inuu saameynaya qaybta midig ee maskaxda. John wuxuu soo qaatay telefoonkiisa, islamarkiina wuxuu arkay dad badan oo sawiradooda soo dhigaya social miidiyaha, dadkaas oo sheegaya inay ka badbaadeen fayraska sombiga. Isaguna sidoo kale wuxuu iska qaaday sawir, wuxuuna bilaabay inuu soo dhigo social miidiyaha. Social miidiyaha wuxuu ka arkay wiil ku jira live, sidoo kalena qaybta kore ee guriga ka raadinaya anteeno. Nasiib xumo John wuxuu ogaaday wiilku inuu ka dhacay qaybta kore ee guriga. Islamarkiiba wuxuu TV-ga ka arkay war sheegaya dadka qaba fayrasku inay soo weerarayaan guryaha. Intaas wixii ka dambeeyey John wuxuu soo kiciyey daroontiisa, wuxuuna bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyo dhammaan dhismayaasha u dhow. Islamarkiina wuxuu ogaaday sombigu inay la wareegeen dhammaan dhismayaasha u dhow. Intaas kadib John wuxuu bilaabay inuu isku mashquuliyo giim. Nasiib xumo waxa ka dhammaaday internetka. Si lama filaan ah John wuxuu kusoo toosay dhawaaqa booliska, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu fiiriyo dibadda. Wuxuu arkay haweeney boolis ah oo rasaasaynaysa dadka qaba fayraska. Haweeneyda waxaa ka dhammaatay rasaastii, islamarkiina waxaa soo weeraray dad qaba fayraska. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay jiitaan haweeneyda. John wuxuu bilaabay inuu ka qayliyo qaybta kore ee guriga si uu u badbaadiyo haweeneyda. Nasiib xumo sombigu waxay soo gabagabeeyeen nolosheeda. In muddo ah kadib John wuxuu ogaaday albaabka guriga inuu soo jabiyey mid ka mid ah sombigu. Wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, nasiib xumo kuma uusan guulaysan. John wuxuu bilaabay inuu iska tuuro qaybta kore ee guriga, sombiguna wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, balse nasiib xumo sombigu wuxuu ka dhacay qaybta kore ee guriga. John hoostiisa waxaa yimi kumanaan sombi ah, waxayna sugayeen ilaa iyo inta uu kasoo dhacayo dhismaha. Intaas wixii ka dambeeyey John wuxuu bilaabay inuu adkeeyo albaabada.
Guriga si aysan ugu soo gelin soombiigu. Si lama filaan ah wuxuu ogaaday soombigii soo galay gudaha guriga inuu burburiyey dhammaan cuntadii uu haystay. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu iska duubo fiidyo uu ku caddaynayo inuu nacay noloshan, wuxuuna sheegay noloshan inay tahay nolol caajis ah. Maalintii toddobaad John wuxuu bilaabay inuu cabo khamradii uu cabbi jiray aabbihii. Sidoo kale John wuxuu bilaabay inuu xirxiro daaqadda guriga si aysan u arag soombiigu. Wuxuu TV-ga ka arkay war ka hadlaya dadka qaba fayraska. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu cuno cunto yar oo u taalay guriga. Si lama filaan ah wuxuu arkay fariin sheegaysa cuntadan inay tahay cuntadii ugu dambaysay. Wuxuu isku dayay inuu cabo biyaha tuubada. Nasiib xumo wuxuu ogaaday inaysan shaqaynayn tuubadu, islamarkiina waxa ku dhacay niyad jab. Maalintii 10aad John wuxuu bilaabay inuu iska duubo fiidiyowgaas uu ku caddaynayo inuu nacay noloshan. Wuxuu fiiriyey dibadda, islamarkiina wuxuu arkay dad badan oo qaba fayraska soombiiga. Maalintii 15aad wuxuu bilaabay inuu jaaso si uu isku ilowsiiyo dhibaatada. Si lama filaana John wuxuu ogaaday in lasoo garaacayo albaabka guriga. Islamarkiiba waxaa guriga soo galay qoyskiisa. Johnna wuxuu aad ugu farxay inuu dib ula kulmay qoyskiisa, balse nasiib xumo John wuxuu ogaaday inuu riyoonayo, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Wuxuu helay fariin cod ah oo uga timi hooyadii, waxayna u sheegtay inuusan kasoo bixin guriga. John wuxuu dibadda ula soo baxay telefoonkiisa si uu u raadiyo anteeno. Islamarkiina waxaa hoostiisa yimi kumanaan soombi ah, waxayna sugayeen ilaa iyo inta uu kasoo dhacayo dhismaha. John oo murugaysan wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan alaabtii taallay guriga. Intaas wixii ka dambeeyey John wuxuu u soo baxay dibadda. Nasiib xumo islamarkiiba wuxuu arkay dad badan oo qaba fayraska soombiiga. John wuxuu bilaabay inuu isqariyo, wuxuuna ku dadaalayay inuu yareeyo jabaqda. Nasiib wanaag dadkii qabay fayrasku ma aysan arag, waxayna bilaabeen inay dhaafaan. John wuxuu galay gudaha guriga, islamarkiina dadka qaba fayrasku waxay maqleen qaylada ka soo baxaysa albaabka. Kadib waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo jebiyaan albaabka guriga. Maalintii 20aad John wuxuu arkay qarax ka dhacay magaalada, islamarkiina wuxuu aaminay soombiigu inay burburiyeen magaalada. Intaas kadib waxay iska duubay fiidiyo, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu isdilo. John wuxuu soo qaatay xarig, wuxuuna bilaabay inuu isdaldalo. Gudaha guriga waxaa soo galay laysar, waxaana lagu qabtay meel ay ku qoran tahay maya. Sidoo kalena waxaa laysarka lagu qabtay meel ay ku qoran tahay ha noqon maangaab. Islamarkiiba John wuxuu ogaaday inay tahay gabar lagu magacaabo Yobin. Waxay John u sheegtay inay ku kulmaan dabaqa sideedaad saacaddu markay tahay 7da. Sida caadiga ah waxaan halkan ku ogaanaynaa Yobin inay ahayd gabar diyaarsan. Xilli kasta waxay ahayd mid feejigan una diyaarsan inay nafteeda ka difaacdo soombiiga. Sidoo kale Yo waxay haysatay cunto iyo biyo ku filan. Muddo kadib Yo waxay ogaatay inuu maran yahay dabaqa sideedaad. Intaas wixii ka dambeeyey labadooda waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan magacyada. Si lama filaan ah Yobin waxay ogaatay inuu guriga soo galay mid ka mid ah soombiiga. Waxay soo qaadatay faaskeeda, ugu dambeynna waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Si lama filaan ah Yobin waxay ogaatay John inay hayso gaajo, islamarkiina waxay bilowday inay usoo tuurto xarig ay ku xiran tahay taynis. Nasiib xumo xarigu wuxuu ku dhacay dhulka. John wuxuu daroontiisa kusoo xiray xarig, wuxuuna bilaabay inuu xarigga u dhiibo Yobin. Islamarkiina Yobin waxay bilowday inay xarigga usoo raaciso cunto. Sidoo kale waxay cuntada usoo raacisay fariin ay ugu sheegayso inuusan iska dhammayn. Johnna wuxuu bilaabay inuu u mahad celiyo. Qaybta hoose ee guriga mid ka mid ah soombiigu wuxuu bilaabay inuu jiido xariggii ku dhacay dhulka. Xariggu wuxuu jiitay miis, islamarkiina Yobin waxay ku dhacday dhulka. Ninkii qabay fayrasku wuxuu bilaabay inuu koro qaybta kore ee guriga isagoo isticmaalaya xarigga. John wuxuu soo qaatay daroontiisa, wuxuuna bilaabay inuu ninka madaxa uga dhufto, balse nasiib xumo ninku wuxuu bilaabay inuu qabsado daroonta. Waxaa soo baraarugtay Yobin, waxayna bilowday inay jarto ninka gacantiisa, islamarkiina wuxuu ku dhacay dhulka. Yobin waxay ahayd mid aad u murugaysan, waxayna ka quusatay nolosha. John wuxuu usoo qoray Fariin u dhiganta ahow mid xoogan. Islamarkiina haweeneyda waxaa u soo noqotay rajada. Habeenkii markii la gaaray, John wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga Sanjul. Ugu dambeynna John wuxuu ku guulaystay inuu soo galo gudaha guriga. Gudaha guriga markuu soo galay, wuxuu bilaabay inuu tallaagada kala soo baxo cunto. Si lama filaana, John wuxuu arkay qof meyd ah oo saaran sariirta. Kuma uusan mashquulin, wuxuuna bilaabay inuu baarto guriga. Ugu dambeynna wuxuu ka soo qaatay dhammaan waxyaabihii uu u baahnaa. Si lama filaan ah, gudaha guriga waxaa soo galay Sanjul walaalkii oo isku bedelay sombi, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro John. John wuxuu ku guulaystay inuu guriga dhakada uga soo xiro, wuxuuna la soo cararay naftiisa. Gurigiisa markuu yimi, wuxuu bilaabay inuu cuno cuntadii uu ka soo helay guriga kale. Cabaar kadib labadooda waxay ku war heleen dhismayaasha ay ku jiraan inay soo galayaan kumanaan sombi ah. Labada dhalinyarta ah waxay bilaabeen inay isqariyaan, sidoo kalena ku dadaalaan aamuska. Ugu dambayna labadooda waxay ka badbaadeen sombiga. Intaas wixii ka dambeeyey, labadooda waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, waxayna ku ballameen inay ku kulmaan dabaqa sideedaad. Yobin waxay bilowday inay isticmaasho xarig, ugu dambayna waxay ku guulaysatay inay kusoo boodo dhulka. Dhulka markay timi, waxaa soo weeraray dad badan oo qaba fayraska sombiga. Yobin waxay ku dadaalaysay inay iska badbaadiso dadka qaba fayraska. Sidoo kale waxay bilowday inay isaga difaacdo faaskii ay wadatay. Si lama filaan haweenayda waxaa kusoo booday mid ka mid ah dadka qaba fayraska. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimid John, wuxuuna badbaadiyey Yobin. Kadib labadoodu waxay bilaabeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan dadka qaba fayraska. Dadaal dheer kadib waxay soo galeen dhisme ku yaalay agtooda, waxayna bilaabeen inay soo xirtaan albaabka. Ugu dambeyn labadoodu waxay soo xirteen wiishka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo dabaqa sideedaad. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay yimaadaan dabaqa sideedaad. Nasiib xumo, waxay ogaadeen inay wada xiran yihiin dhammaan albaabadu. Waxay isku dayeen inay furaan albaabada. Nasiib xumo, waxay arkeen dad badan oo qaba fayraska sombiga una soo socda dhankooda. Dadka qaba fayrasku waxay soo weerareen labadooda. Johnna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo. Intii uu la dagaalamayay dadka qaba fayraska, Yobin waxay isku dayeysay inay furto albaabada guriga. Si lama filaan ah, meesha waxaa yimid inuu u duuban yahay afka, wuxuuna soo badbaadiyey labadooda. Labadooda waxay ka cabsanayeen ninka, balse wuxuu bilaabay inuu si fiican u soo dhoweeyo. Islamarkiina ninku wuxuu bilaabay inuu labadooda siiyo biyo ay cabbaan. Sidoo kalena ninku wuxuu bilaabay inuu labadooda siiyo cunto ay cunaan. Labadooda waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan soo dhoweynta ninka. Si lama filaan ah, labadooda waxay ku dhaceen dhulka, maxaa yeelay waxaan halkan ku ogaanaynaa inuu cuntada ugu daray sun. Wuxuu soo jiiday Yobin, wuxuuna bilaabay inuu geliyo qol ay ku jirtay xaaskiisa oo isku beddeshay sombi. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu dhakada uga soo xiro qolka. Daqiiqada gudahood xaaskiisa waxay bilowday inay soo weerarto Yobin. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa haweenaydu inay cuntay ilmihii ay dhashay. Cabaar kadib waxaa soo baraarugay John, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo Yobin, balse meesha waxaa yimid ninkii oo wata mindi, wuxuuna u sheegay inuu soo gebagabayn doono noloshiisa. Si lama filaan ah, ninku wuxuu aaminay xaaskiisu inay u dhammaysay Yobin, wuxuuna bilaabay inuu furo albaabka, balse nasiib xumo waxaa soo weerartay xaaskiisa, waxayna bilowday inay qaniinto. Yobin waxay la soo baxday baastoolad, waxayna bilowday inay u dhammayso lamaanaha. Qaylada rasaasta waxaa maqlay kumanaan sombi ah, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo guriga. Yobin waxay ka quusatay nolosha, waxayna aamintay sombigu inay dili doonaan labadooda. Waxay John u dhiibtay baastooladda, waxayna u sheegtay inuu soo gebagabeeyo nolosheeda. Waxay u sheegtay inuu dilo ka hor intaysan dilin sombigu. John wuxuu qabsaday baastooladda, wuxuuna bilaabay inuu dilo haweenayda, balse intuusan dilin ka hor wuxuu maqlay dhawaaq ka soo baxaya helikobtarkii ay wateen ciidamadu. Islamarkiina labadoodu waxay arkeen helikobtaradii ay wateen ciidamadu. Labadoodu waxay si degdeg ah ugu soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan sombiga. John wuxuu soo qaatay baaskiil, wuxuuna bilaabay inuu ku celiyo sombiga. John intii uu celinayay sombiga, Yobin waxay u carartay qaybta kore ee guriga, balse nasiib xumo haweenaydu islamarkiiba waxay ogaatay inay tageen helikobtaradii ay wateen ciidanku. John wuxuu kasoo badbaaday sombiga, wuxuuna ku guulaystay inuu xiro albaabka ku yaala qaybta kore ee dhismaha. Si lama filaan ah, isaguna wuxuu ogaaday inaysan joogin helikobtaradii ay wateen ciidanku. Labadooda waxay ka quusteen nolosha, waxayna aamineen inaysan ka badbaadayn sombiga. Sombigu waxay soo jebiyeen albaabka, Ku yaala qaybta kore ee guriga, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan labadooda. Nasiib wanaag, labadoodu waxay ogaadeen meesha inay timi helikobtarkii ay wateen ciidamadu. Askartu islamarkiiba waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan zoombiga, sidoo kalena waxay bilaabeen inay badbaadiyaan John iyo Yobin. Ugu dambeyn askartu waxay ku guulaysteen labadooda inay kasoo badbaadiyaan zoombiga. John waxa u timi anteenada, islamarkiina wuxuu helay fariin ka timi qoyskiisa, waxayna u sheegeen dhammaantood inay ka badbaadeen zoombiga. John wuxuu aad ugu farxay markuu ogaaday qoyskiisu inay ka badbaadeen zoombiga. Dhammaadka filimka wuxuu ogaaday inay geeriyoodeen dhammaan dadkii sawiradooda soo dhigayay social miidiyaha. Nasiib wanaag, isagu wuxuu ku faraxsanaa inuu ka badbaaday dadka qaba fayraska. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajeynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.